Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkii afraad ee silsiladeennii asilsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya ama ictiqaad ashaaficiya, oo ka koobnaa lix kitaab saynu ku tala gashannahay. Kitaabka koowaadeen soo marnay iyo kii labaad iyo kii saddexaad baynu soo marnay. Kan afraadna waa kitaabkeennan hadda halkan cashirkiisii koowaad aan ka bilaabayno. Kitaabkaasi waa Almanduuma alraa'iya fi sunna lilimaami Abilqaasim Azanjani raximahu allahu tacaala. Manduumadani waa tix yar oo kooban oo dhowr iyo 40 beyt ka kooban, uuna iska leeyahay nin a'immadii shaaficiyada ka mid ah ee culimmadii qarnigii shanaad, geeriyoodena 471-dii, oo la yidhaahdo Abulqaasim Azanjani. Silsiladeennan culammada shaaficiyada oo ilaa ka hor dhammaadkii qarnigii shanaad aan ka soo xulnay, kitaabka koowaad wuxuu ahaa Sharxu Sunna lilimaam Abi Ibraahim Almusani, oo 264-tii dhintay, ahaana tilmiidu Shaafici. Mukhtasarkan lafdhabarta iyo saldhigga u ah fiqiga shaaficiga iyo shuruuxdiisee Mukhtasarulmusani la yidhaahdana iska leh. Kitaabka labaad wuxuu ahaa kitaabkii uu qoray Ictiqaadu Ahli Sunna ee uu qoray alimaam Abubakr Alismaaciili almuxadith alfaqiih, ragga aimatulxadiidkana ka mid ahaa, a'immadii fiqhiga ee shaaficiyadana ka mid ahaa, culimmadii qarniga afraad ahaa, 371-kii hijiradana geeriyooday oo aynu soo marnay. Kitaabka saddexaad oo kitaabkii ugu dambeeyey, Ictiqaadu Salaf wa Asxaabi Alxadiid ama Asxaabi Alxadiid lilimaam Abi Cuthmaan Asaabuuni, oo geeriyooday bartamihii qarnigii shanaad ama 449 hijiradu markay ahayd. Kitaabka afraadii waa Almanduuma Alraa'iya fi Sunna, oo ah kitaabka halkan aan ka bilaabayno, oo uu leeyahay Abulqaasim Azanjani Ashaaficiyi, faqiihii shaaficiyadii, ninkii caabidka ahaa ee markii dambe ku nagaaday saldhigiisu noqday Maka Almukarama, geeriyoodina 471. Kitaabka shanaadii insha Allah wuxuu noqon doonaa Alibaana can Usuuli Diyaana lilimaam Abilxasan Alashcari, oo geeridiisu ahay 324-tii cala asaxiix. Kitaabka lixaad wuxuu noqon doonaa kitaab aan ka soo gaabinay Alshariica lilaajuri, oo nagu magac daray Alwashiica fi Ikhtisaari Ashariica, oo sida markaynu gaarno muqadimadiisa hordhiciisa insha Allah waan ku sharxi doonaay asaaniiddii iyo wixii daciif ahaa iyo wixii tikraar ah ee soo noqnoqday iyo weliba wixii laga qaybo badanoo wixii laga maarmi karaa inta ugu badanee suuragala aynu ka jarnay, oon u bixiya Alwashiica fi Ikhtisaari Ashariica. Silsiladaas waxaanu kitaab walba oon soo maraynay ku soo sheegnay saddex sababood inaan silsiladan manhajiga caqadiga u soo xullay. Marka koowaad, dadka iyaga shaaficiyada ah fii fiqhihim waxay u baahan yihiin inay ogaadaan caqiidada Imaamu Shaafici iyo ardaydiisii si ay usuushii iyo furuucdiiba u noqdaan. Ogaansho la'aantaasi waxay keentay inay manaahij caqadi ah iyo mukhtasaraad kutub manhaj kale lagu qoray ka duwankii Imaamu Shaafici iyo ardaydiisii ay dadkii qaataan, oo loo tiiriyey lilimaam Abilxasan Alashcari, oo ku yihi Ashcari baan ahay caqiidatan, Shaaficina waxaan ahay fiqhan. Kadib dariiqadiiyo suluugana uu ku yidhahda ama Axmediyaan ahay ama Qaadiriyaan ahay ama Daraa'iqdii kale la sheegto. Waxay dadkaasi kama warqabaan a'immadii shaaficiyada oo ardaydii shaaficiya ay ka mid yihiin, leeyihiin kutub ay caqiidada kaga hadleen oo tan ka duwan kama warqabaanba. Qaarkood waa laga yaabaa inay moodaan in shaaficiyaduba ashcariye tahay moodaan, iyadoo ashcari uu ka dambeeyey in badan oo ka mid ah a'immadii fuqahada ee shaaficiyada mutaqadimiinta ahayd. Waad ka garan karto Musanina 264-tii buu dhintay. Abulxasan Ashcari xilligaa 4 jir buu ahaa. Imaamu Shaafici kitaabu isagu caqiidada gaar uga qoray maanan arag aqwaashiisa, laakiin masaa'ilka caqiidada ka yiri kutubta ahlulcilmiga caqiidada laga qoray iyo kuwa manaaqibta laga qoray iyo kuwa aqwaasha Imaamu Shaafici lagu ururiyeyba way ka buuxdaa. Tusaale ahaan, culimmadii hore ee rag baaxisiin iyo culimo mucaasiriin ahba wakhtigan joogaba waxay isku dayeen inay ururiyaan aqwaal Imaam Shaafici, maadaama nin culimo ahoo qadarin iyo qiimayn iyo darajo fiican ku lahaa cinda a'immati alxadiidi waalfiqi culamaa'i almuslimiin uu ahaa. Waxaa ka mid ah dadka ururiyey Abu Taalib Alcushaari, 451-kii dhintay. Juz'un fiihi ictiqaadu Shaafici, juz uu ku jira caqiidada Shaafici buu leeyahay, waa la taabacay. Waxaa ka mid ah Abulxasan Alhakaari oo 486-dii dhintay, taqriiban 35 sana ka dambeeyey ninkii hore. Ictiqaadu Shaafici ayuu u bixiyey, isna waa la daabacay oo wuu yaallaa. Kitaabkaas Ictiqaadu Shaafici liabilxasan Alhakaari waxaa sharxay nin joogo mucaasir oo Sheekh Cabdilcasiis Araajixi la yidhaahdo, oo wuxuuna ku magacaabay sharxiisa Badlu lmasaaci fii sharxi risaalati ictiqaadi Shaafici. Waxaa kaloo ururiyey raggii hore Nasruddiin ibni Abilwafaa'i Dimishqi oo dhintay 789 hijiradu markay ahayd, wuxuuna ugu magac daray Muctaqadulimaami Abi Cabdillaahi Maxamed ibn Idriis Shaafici, aqwaash Imaamu Shaafici uu kusoo ururiyey. Waxaa raggii hore inaga horreeyey ka mid ahaa ee ururiyey Maxamed Rasuul Ilbarzanji nin la yidhaahdo, 1103 hijradu markay ahayd geeriyooday. Wuxuu ku magacaabay Caqiidat alimaami Naasir alxadiidi waasunnati Moxamed ibni Idriis Ashaafici. Ragga mucaasiriinta waxaa kutub ka qoray Doctor Cabdallah Cabdilcasiis Alcanqari, kitaab ugu magacdaray Caqiidat Shaafici min nusuusi kalaamih wa iidaaxi asxaabih, caqiidada Shaaficina ereyadiisii iyo sharxii, faahfaahintii iyo qeexiddii ay ku sameeyeen asxaabtiisii iyo ardaydiisii. Waxaa kaloo ururiyey Doctor Maxamed Cabdilwahaab Alcaqiil kitaab uu ku magacaabay Manhaj Alimaam Ashaafici fi ithbaati alcaqiida. Waxaa kaloo ururiyey, wax ka qoray nin la yidhaahdo Asheekh Nucmaan Cabdilkariim Alwatar, kitaab uu ugu magacdaray Caqiidat alimaam Ashaafici kamaa dawanaha fii kutubih aw rawaaha canhu talaamiidu, caqiidada Shaafici siduu isagoo kutubtiisa ku qoray ama ardaydiisu ay ka wariyeen. Waxaa kaloo ka mid ah dadka wax ka qoray Sufyaan Cabdilcasiis Qaadi nin la yidhaahdo, kitaab uu ugu magacdaray Altawxiid, Kitaabu Altawxiid fii dawi caqiidati alimaam Ashaafici, iyo rag kale waa maqaal ka qoray ama waraaqahan yar ee laalaaban ee matuuyada la yidhahdaan ka qoray ama silsilada cashara ah ka duubay, intaba waa jiraan. Inahaasi waa meelaha lagu ururiyey qaybo ka mid ah aqwaasha Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala fi alcaqiidati. Aqwaashiisuna kutubta talaamiiddii ardaydiisa iyo atbaacdiisa iyo aqwaashiisaa la ururiyey baa qeexaysa si aada u faahfaahsan Imaamu Shaafici caqiidadiisii. Qodobka labaad, waxaynu mar walba sheegi jirnay oo nidhi a'immada shaaficiyada waa culimmada ugu badan ee caqiida sunniya salafiya wax ka qoray. Markii madaahibta afartaa la eega, Maalikiyada, Xanafiyada, Xanaabilada iyo Shaaficiyada, siday culumtan kale ee naqliga ah sida xadiidka iyo culumtiisa iyo mustalaxaba ragga ugu ta'liif badan u yihiin, haddana sidoo kale iyo xataa culumta rijaasha la xiriirta, sidoo kale caqiidadu asxaabu alimaam Shaafici Iyo atbaacu madhabihi waa dadka ugu badan caqiidada sunnada iyo asxaabulxadiidkii wax ka qoray. Silsiladeennana kitaabka lixda kitaab ay ka mid ka yihiin. Waxaa kaloo ka mida lixdaa maahane alraddu cala aljahmiyati lilimaami Axmed ibni Xambal oo geeriday 241 hijradu markay ahayd. Imaam Axmed wuxuu ka mid yahay ruwaadda madhab alqadiim ee sida Xasan ibn Maxamed azacfaraani, alimaam Abu Thawr, ninka la Xusein alkarabisi, Axmed ibni Xambal Ashaybaani, waa dadka ugu mashhuursan. Imaam Axmedna raximah allahu tacaala ajaluhum, kan ugu qadar weyn weeye ruwaaddii madhab alqadiim lilimaam Shaafici. Waxaa ka mid ah araddu cala aljahmiyati liabi Cuthmaan, liabi Saciidin Cuthmaan ibni Saciid Iddaarimi oo 280kii dhintay, iyo kitaabkiisa Naqdu Cuthmaan ibni Saciid Iddaarimi calaa Bishri Almiriisi ama cala alkaafir alcaniidi Bishri Almiriisi. Labadaa kitaab waa laba kitaab oo matbuuca oo la heli karo. Waxaa ka mid ah Sariixu Sunna lilimaam Abi Jacfar Maxamed Jariir Tabari, sheekhu lmufasiriin, oo 310kii hijradu markay ahayd geeriyooday. Waxaa ka mid ah Assunna liabi Cabdillaahi Maxamed Nasr Almarwazi, oo ragga aimadii shaaficiyada ka mid ahaa, kadibna asxaabulijtihaad gaadhay, 294tiina dhintay. Waxaa ka mid ahaa juz'un fiihi ajwibatu fii usuuli iddiin, jawaabo uu su-aala ka bixiyey Abulcabaas ibni Surayj, faqiihii shaaficiga ahay, 303 jiradu markay ahayd geeriyooday. Waxaa ka mid ah Altawxiid libni Khuzayma raximah allahu tacaala, imaam ala'ima Moxamed ibni Isxaaq ibni Khuzayma, oo 311 hijradu markay ahayd isagana geeriyooday. Raggaas a'immadaa waxaa kaloo ka mid ah Abulxasan Alashcari oo kitaabkiisa Ibaana uu silsiladeenna manhajka kitaabkan ka xigee shanaad yahay, haddana leh kitaab la yidhaha Maqaalaat Alislaamiyiin, jus ka midana masaa'ilka caqiidatu ahlilxadiid intuu ku sheegay, isaguna leh anu taasaan rumaysnahay, iyadaasaana caqiidadaydii ah. Isna 324tii hijradu markay ahayd ayuu geeriyooday. Waxaa ka mid ah Atasdiiqu binnadari ilaa wajhi illaah liabi Bakr Alaajuri, 360kii geeriyooday, ahna ninka iskale kitaabka Ashariica oo aan ku soo gaabinay Alwashiica, kitaabka lixaad ee manhajka silsiladeennana ah. Waxaa ka mid a nin la yidhahda Abulxusein Moxamed ibni Axmed ibn Cabdiraxmaan Almalti, Altanbiih fi raddi calaa ahli albidaci walahwaa la yidhaahdo, isna 377dii hijradu markay ahayd ayuu geeriyooday, waa qarniga afraad weli. Alru'ya kitaab la yidhaahdo iyo Axaadiisu Nuzuul kitaab la yidhaahdo, labaduba uu iska leeyahay Abulxasan Cali bni Cumar Addaara Qutniy Alxaafid oo 385tii isaguna geeriyooday. Waxaa ka mid Ictiqaadu Ahli Sunnati Waljamaaca oo Abulqaasim Alaalakay uu leeyahay oo 418kii geeriyooday, kitaab weyn oo kutubta ugu waaweyn caqiidada kutubta laga qoray ka mid a. Waxaa ka mid ah Alintisaar liahli alxadiid oo uu leeyahay Abulmudafir Isamcaani, 489kii geeriyooday. Waxaa ka mid ah Alxuja calaa Taariki Almaxaja oo iska leeyahay Linasr bni Ibraahim Almaqdisi oo 490kii geeriyooday. Intaasi walaa qarnigii shanaad culimmadii qayb ka mida kutubta qortay. Haddaad waxay hoos u dhaaftana waxaad arkaysaa kutubta waaweyn ee mashaahiirta: Alxuja fi Bayaani Almaxaja liqawaami Sunnati Alasbahaani oo 535tii geeriyooday, Alintisaar fi Raddi cala Almuctasilati Alqadariyati Alashraar oo Cumraaniga Albayaan iska leh uu leeyahay oo 558dii geeriyooday. Iyo intaa waxaan ahaynoo hadda halkan oo kale aynaan kusoo koobi karin. Intaasoo aimaa kutubta ay qoreen oo dhammaantood caqiidatu asxaabi alxadiid ah Raggii wada mutaqadimiintii iyo quruuntii horena ah inay dadku bartaan oy caqiidadii ragay ka qoreen oo ugu badana wax ka qoray inay yihiin ay ogaadaan iyo inay sidaa yihiin in la barto ayaa ka mid a sababka labaad ee silsiladan aynu u duubayno ama u diyaarinayno. Sababka saddexaad wuxuu yahay madhabu Shaafici ka fiqhi ahaan dad kala duwan ayaa madhabkan fiqihaan u nasab sheegtay. Qayb baa muctasila ah, mithla qaadi alqudaa ninkii muctasila yidhahdana sheikhu lmuctasila ah alqaadi Cabdiljabaar, usuululmuctasila iyo shanta ah iyo ninka qorayna ah. Waxaa ka mid Abubakr ibn alikhshiid almuctasili, Abu Yuusuf Alqaswiini almufasir baa ka mid ah. Raggaasi waa rag muctasila oo la yaqaano oon daxaab saarnayn. Qaar kaloo loo tiiriyaa jira ama masaa'il bay ku waafaqeen la yidhaahdo. Cali ibn Alxusein Almascuudi baa ka mid ah, Abulxasan Almaawardi baa ka mid ah, Alqafaali Alkabiir Ishaashi baa ka mid ah, iyo rag kale oo sidoodoo kale loo tiiriyo sida Abi Camr Alqurtubi, Axmed bin Cabdilwahaab, Abulqaasim Alrabci baa ka mida, Abulfadl Alhamdaani baa ka mida, iyo rag kaleba loogu tiiriyo. Waana fuqaha baarisiin oo qayb qaarkood kibaaru fuqaha shaaficiya ka mid ah qaarkood. Haddana madhab kale oo caqadi ah haysta ama uu saamayn ku yeeshay. Umam fara badan oo jahmiye iyo murji'a iyo kulaabiye ahna way ku abtirsadeen oo shaaficiye fuqahay noqdeen. Kulaabiyada lafteeduna sheekhulkulaabiya Abu Muxamedin Cabdillahi bni Saciid ibni Kullaabin oo daa'ifada ra'sigeeda ah manduumadeennana uu naadimku ku soo qaadi doono inuu ahlulbidaca ka mid ahaana uu ku sheegi doono. Waxaan u jeedaa Ibnu Kullaab wuxuu imaamku dhihi doonaa markii uu Ibnu Kullaab sheegayo waa mabnu Kullaabin fa aqbix bima dakar, markuu yidhaha wamaa qaalahu jahmun faxaqan dalaalatun wa bishrun famaa abdaahu jahlan qad intashar wajacdun faqad ardaahu khubthu maqaalihi waa mabnu Kullaabin faaqbix bima dakar. Ibnu Kullaab kaa iyana dadkii fiqiga Imaamu Shaafici u intisaabay ama u nisba sheegtay bay ka mid ahaayeen. Madaahib cinda a'immati asunnati waasalaf iyo mutaqadimiintii shaaficiyadana madaahib mambuudo oo layska caydhiyay ahayd. Haddaba kuwaas sidii usuushii Imaamu Shaaficiya ardaydiisa caqiidadoodii tee ah loo ogaado waxaa loo baahan yahay in la kala saaro. Qaarkoodna maba qarsan jirin Imaamu Shaafici caqiida ahaan inuu khaldan yahay ama hadalladiisa qaarkood ay qaldan yihiin caqiidada ah, iyagoo ku salaynaya madaahibtii iyagu ay qaateen sida Fakhrudiin Ar-Raazi rag lamida. Mar hadday dadkii bateen madaahibta caqadigana kala duwan yihiin, daalibka shaaficigii wuxuu u baahan yahay inuu ogaado manhajka caqadiga ee saxiixa oo Shaafici iyo mutaqadimiintii asxaabihi ay leeyihiin. Manhajkaasoo ah ka Imaamu Shaafici usuul iyo furuucba loo tiirin karo, qofkii qabsadana shaaficiyan fil usuuli walfuruuci uu noqon karo. Saa darteed baan silsiladan u samaynay dariiqa inaan u iftiimino daalibka jecel alimaam Ashaafici iyo madhabkiisa. Waxaanan ugu yeedhaynaa inuu noqdo qof madhabka Imaamu Shaafici haysta caqiidadii iyo fiqigii labadaba. Qofaad caqiidadaada ku aamini weydena fiqigaaga laguma aamino. Hadduu Imaamu Shaafici aad khaldan yahay caqiide ahaan aad rumaysan tahay oy waxaa kala khasaxan yihiin ee madaahibta kale ah, dee fiqigina waxaad ugu aaminta mala caqiidada ka awleysan. Hadduu caqiidadii saxan yahayna fiqigiina aad ku aamintay axkaamtaadii xalaashii xaaraantiina, isagoo caqiidadii saxan kuwa qalloocsan waxaad uga raacda male. Dariiqada manhajka tacliiqa kitaabkan aan raaci doonaay waa mu'alifka Abulqaasim Azanjani Inaan qeexno isaga iyo magaciisii iyo kutubtiisii iyo qiimihii uu lahaa ama a'immadu waxay ka yidhaahdeen. Laba, manduumadan iyo qawaacidda Ahlusunna ee ku jirta inaan si kooban hordhaca ugu sharaxno. Masaa'ilka adiladooda si kooban inaan u ishaarno, masaa'ilka qaarkood oo isagu uu tilmaamay, ishaaro uu ishaaray uun, manduumiya gabay adila laguma tirin karee, iyo wixii ziyaada ah eenu aragna lama huraan. Tacliiqaadkayga waxaan ku magacaabay Athamaru Addaani calaa raa'iyati sunnati lizanjani. Ilahina subxana wa tacala waxaan ka baryayaa camalka iyagu inuu khaalis liwajhi ka dhigo, qofka aqriyey iyo qofka dhagaystay iyo qofka qorayna uu ku anfaco. Inahu nicma almawlaa wa nicma annasiir. Intaa kadib, Imaamu Zanjani manduumadiisan dad badan ayaa aniga hortay dadaal ku bixiyey inay dhinacyo uun ka mida ka taabtaan ama sharxaan. Mu'alifka ayaa sharxay sharax koob kooban oo aan la wada haynin, fawaa'id badanna waa leeyahayoo Cabdirasaaq Albadr baa ku soo guuriyey kitaabkiisa dhexdiisa, dadka kale oo tacliiqaadka sameeyeen waxbay ka soo guurguuriyeen. Sharax ugu waasacsan uguna baahis badan oo qiimaha badan waa sharax Cabdirasaaq Cabdilmuxsin Alcabaad Albadr uu iska leeyahay, Daarulminhaajna ay taabacday. Waxaa jira sharax mukhtasara, munaasabad maalin cilmi ahna lagaga qayb qaatay, aan filaya Falastiin inay ahayd 1437-dii ama 2015-kii, oo uu qoray Asheekh Fu'aad Yuusuf Abu Saciid. Isna waa matbuuco, waa faa'iid badan buu leeyahay. Waxaa kaloo tacliiqaad faa'iido badan ku sameeyey nida Abu Cabdillaahi Caadil ibni Cabdiraxmaan Alhamdaan, Xamdaan baan leeyahay, Caadil ibni Cabdillaahi Alxamdaan, oo manduumada nadmigana taxriiriyey oo xarakeeyey, tacliiqaad koob kooban oo fiicanna ku sameeyey. Waxaa ka mid ah Doctor Khaalid ibn Cabdilcasiis Annamar oo ku daray kitaabkiisa, ku soo sheegay kitaabkiisa Almanduumaat Alcaqadiya cinda Ahli Sunnati Waljamaca, safxada 85 ilaa 93, abyaadda qaarkooda wixii daraasadiisa khusaysayna sheegay oo manduumada iyo mu'alifkeeda xogay daraasad iyo qiimeyn ku sameeyey. Intaasiba waxay ka horreeyeen anigu tacliiqaadka iyo dadaalka aan samaynayo isleeyahay meelaha qaarkooda dhiman baa in la buuxiyo u baahan. Alimaamu Zanjani raximahullah kitaabka iskale culimo badan baa tarjamo u samaysay. Dhammaan raggii tabaqaatu shaaficiya qorayna intooda badan way sheegeen, badankoodna manduumadiisan way sheegeen uu fi sunnati ka alifay, midba magacu u sheegaba. Waxay isku raaceen inuu shaaficiya almadhab ahaa, nin imaamu caalim oo zaahidan ahaa, aakhirkiisina nin Maka laasimay u ahaa. Magaciisu waa Sacd ibni Caliy bni Muxamed ibni Caliy bni Alxusein Abulqaasim Azanjani almuxadithu alfaqiih. Wuxuu dhashay sanadka 380 hijradu markay ahayd, 471 markay ahaydna waa dhintay isagoo qiyaastii da'diisu tahay 91. Raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Abulqaasim Azanjani raximah allahu tacaala wuxuu lahaa arday badan, wuxuuna lahaa shuyuukh badan oo aclaamiyo a'imo aha. Shuyuukhdiisa dhowr tusaale haddaan ka soo qaadanno, meelo badanna rixlu u sameeyey. Waxaa ka mid ah Moxamed ibn Alfadl ibn Nadiif Abu Cabdillaahi Alfaraa'i Almasri oo dhintay 431 hijradu markay ahayd. Imaamu Dahabi ninkaa markuu ka hadlay wuxuu leeyahay: ashaykhu alcaalimu almusnid almucamar akhu shaykhi Axmed ibn Alfadl Wulida sanata 341, isna 90 jir meelahaas ayuu ku dhintay. Qiyaastii meelahaasu da'diisu ahaa. Shuyuukhdiisa waxaa ka mid ahaa oo kale Cabdiraxmaan ibni Cabdilcaziiz ibni Axmed Alxalabi, Abulqaasim Asaraaj, oo mashhuur ku ahaa in la yidhahda magaciisana mashhuur ku ahaa, naanays uu lahaayoo Ibnu Tabiis la dhihi jiray, waa isna 431 hijradu markay ahayd dhintay, sida sheekhii hore. Dahabina uu leeyahay ashaykh almucamar almusnid. Abulwaliid Ilbaaji Almaalikina uu leeyahay huwa shaykhun laa ba'sa bih. Waxaa kaloo ka mid ahaa shuyuukhdiisa nin la yidhaahda Caliy bni Muniir ibni Axmed Alkhalaali Almasri, oo dhintay 439 hijradu markii ay ahayd. Dahabina uu leeyahay ashaykhu asaduuq Abulxasan Caliy bni Muniir ibni Axmed Alkhalaali Almasri Ashaahid. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan ibni Moxamed ibni Yaxya ibni Yaasir Aljawbari, Abulxasan Altamiimi, waa 425-tii markay hijradu ahayd dhintay. Aathaar iyo riwaayaad badanna uu ka wariyey Abulqaasim Azanjani. Dahabi wuxuu leeyahay sheikhu saduuq, wuxuu leeyahay Cabdilcaziiz Alkitaani baa kitaabkiisa Daylu Taariikhi Mawaalidi Alculamaa'i Wafayaatihim, tarjamada 203, wuxuu ku sheegayaa in sheekhoodii uu ahaa, uuna geeriyooday habeenkii 12aad ee shahri Safar 25, 425 hijradu markay ahayd. Wuxuu leeyahay nin waxna akhriya waxna qora ma ahayn. Aabbihii baa wax xifdisiiyey, xifdigii buuna sidii u xifdisanaa. Kaana yaxfadu mutuuna alxadiidi aladii yuxadisu bihi, u xifdisanaan jiray. Dahabina wuxuu ugu tarjamay oo ku sheegay Siyar Aclaami Nubala. Intaasi waxay ahaayeen. Waxaa ka mid a shuyuukhdiisii Moxamed ibni Cawf ibni Axmed ibni Moxamed ibni Cabdiraxmaan Almusani, oo isna ka mid aha raggii a'immada xadiidka ee alimaamu almuxadithu alxuja Abulxasan Almusani Dimishqi uu leeyahay Dahabi. Kitaanina uu ka soo gurinaya, uu leeyahay kaana shaykhan hiqatan nabiilan ma'muunan, isna dhintay hijradu markii ay ahayd taariikh ahaan 431. Saddex shuyuukhdiisi ka mid isku sanad bay geeriyoodeen. Ardaydiisu khalqi badan oo min almashaariqa waalmaghaariba wax ka wariyey. Abubakr Alkhatiib Axmed ibn Cali bni Thaabit Albaqdaadi oo 463-dii dhintay baa ka mid oo kana weynaa, haddana ka wariyey, oo Dahabi uu leeyahay alimaamu alawxad walcalaamatu almufti alxaafid alnaaqid muxadithu alwaqti, ninka taarikhu Baqdaad iyo kutubta badan iska leh way. Abulfadl ibni Taahir Maxamed ibni Taahir Almaqdisi Aldaahiri, isna raggii wax ka wariyey buu ahaa, oo Dahabi leeyahay alimaam alxaafid aljawaal alraxaal du tasaaniif. Dibna manduumo caqiidada uu leeyahay wax ka arki doono, oo 507-dii hijradu markay ahayd dhintay. Waxaa ka mid a Makiy ibni Cabdisalaam ibn Xusein Abulqaasim Arumayli, oo 492 hijradu markay ahayd dhintay. Dahabina uu leeyahay alimaamu alxaafid alcaalim alshahiid Abulqaasim Makiy ibn Cabdisalaam ibn Alxusein Alrumayli Almaqdisi axad uljawaaliin, kaana kathiira altacabi walsahari walطalabi, hiqatan mutaxariyan warican daabitan ila aakhirik. Ninka raggaa soo saaray ee ardaydiisi ay ahaayeen qiimihiisa waa garan kartaa. Waxaa ka mid a Abulmudafir Cabdilmuncim bn Abilqaasim bn Cabdilkariim Alqushayri, Qushayrigii saaxibu risaala ahaa wiilkiisa, oo 532-dii hijradu marka ahayd dhintay. Dahabina uu leeyahay sheikhu alimaamu almusnid almucamar. Waxaa ka mid ah Abulmudafir Asamcaani Maxamed ibni Mansuur, oo isna a'imadii shaaficiyada ka mid ahaa. Dahabina markuu tarjamo lahay alimaamu alcalaamatu mufti Khuraasaan sheikhu shaaficiyati Abulmudafir Mansuur ibni Moxamed ibni Cabdiljabaar ibni Axmed Atamiimi Asamcaani Almarwazi Alxanafiyi, kaana uma shaaficiy, Xanafi buu ahaan jiray, kadib shaaficiyadu usoo wareegay. Wuu soo xajiyey, xajkuuna Zanjani suxbadiisi iyo lusuumkiisu ku dhex maray. Alimaamu Zanjani mu'alafaadkiisu mu'alafaad dhowraa la sheegay, Manduumatu Qawaacidi Ahli Sunnati oo middan hadda kitaabkan oon dib ka sii faahfaahin doona ah, Sharxu Manduumati Sunna oo iyaduna uu sharxayoo damanaha Cabdilrazaaq Albadr kitaabka sharxiisa ah intii uu helay, Kitaab la yidhaha Alfarqu bayna addaati waaddaai, daadka iyo daad waxay kala duwan yihiin, isagana waa la taabacay. Doctor Muusa Banaay Alcaliili, Doctor Muusa Banaay Alcaliili ayaa taxqiijiyey. Fataawa Makiya oo Ibnulqayim Aljawsiya oo Ijtimaacu Aljuyuush uu ku sheegay, iyo Fataawa Zanjani oo ay sheegeen Dahabi, Abulqaasim Alraafici iyo Almubaarak Furi saaxibu Tuxfat Alaxwadi uu ku sheegay. Intaasna waa jumlo ka mida kutubtiisii intaan arkay, raximahu llahu tacaala. Culummadu waxay aada ugu ammaaneen ninka la yidhahdo ninka Abulqaasim Azanjani cilmi, cibaado, toosnaan, intaba waa lagu ammaanay. Ibn Aljawzi Alxanafi Alxambali wuxuu leeyahay: daafa albilaada walaqiya ashuyuukha bimisra waashaama walsawaaxili wa qara'a wa kana imaaman xaafidan warican mutacabidan mutqinan wanqataca fi aakhiri cumrihi bimaka. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay kaana min akaabiri alculamaa ahli alcilmi waaddiini buu ka mid ahaa, ragga waaweyn. Dahabi wuxuu leeyahay kaana min ru'uusi ahli sunnati wa a'immati alathar buu ka mid ahaa, miman yucaadi alkalaama wa ahlah wayadumu alaaraa'a waalahwaa. Wayna ka muuqataa manduumadiisa iyo gabaygiisa. Ibn Cabdilhaadi Alxambali isagana wuxuu leeyahay alimaamu alxaafid althabt alqudwa Abulqaasim Sacd ibni Caliy ibni Muxamed ibni Caliy ibni Alxusein shaykhu alxaram wa huwa axadu a'immati alathar. Ataaj Subki fi Tabaqaat wuxuu ku leeyahay ashaykhu alxaafid alzaahid alwaric Abulqaasim Azanjani. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay raxaala ila alaafaaqi wa samica alkathiira wa kana imaaman xaafidan mutacabidan huma inqataca fi aakhiri cumrihi bimakkata wa kaana annaasu yatabarakuuna bih. Ibnu Jawsina arrintaasoo kale waa sheegay. Caqiidatuh, kitaabka manduumadani waxay tusaysaa caqiidadii Azanjani inuu caqiidadii Shaafici waalmusani waalbuwayti waalismaaciili wa a'immati shaaficiyati qablahu inuu ahaabay ku tusaysaa, taasoo caqiidadii saxaabada iyo taabiciinta lahum biixsaanin, cumdadeeduna ay tahay kow altamasuku bilkitaabi waasunna iyo aliqtidaa'u biasaxaabati wa a'immati addiini wa atbaaci asalaf, saddex altaxdiiru min albidaci wa ahliha iyo cilmulkalaamka iyo firaqa bidaca in looga diga dadka. Waana saddexda qaacidee ay ku wareegayso manduumada Alraa'iya fi sunna liAbilqaasim Azanjani. Abulqaasim Azanjani wuxuu ku geeriyooday Maka horaantii sanadkii 471, isagoo da'diisu 91 qiyaastu ay tahay. Allah u naxariisto, jannadana Allaha ka waraabiyo, raximahu llahu tacaala. Intaas ayaan cashirkeennii koobaad ee Almanduuma Alraa'iya fi sunna liabil Qaasim Azanjani kusoo gabagabaynayna. Insha Allah cashirka dambe tamhiid iyo diraasa muujaza lilkitaabi baynu kaga hadli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.